Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay si rasmi ah u sheegtay in dowladda Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin ciidamada imaanaya Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda Itoobiya ciidamadeedu aysan qayb ka noqon doonin howlgalka dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya, islamarkaana ciidamada ku sugan Soomaaliya ay ka bixi doonaan. Waxa uu sheegay wasiirku in dowlado kale ay ka imaan doonaan ciidamada howlgalka cusub u imaan doona Soomaaliya, kaas oo dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada imaanaya Soomaaliya ay tiro ahaan aada u yar yihiin, islamarkaana goobo cayiman oo ku yaala Soomaaliya ay joogi doonaan, sidaas oo kalena ay qayb ka noqon doonaan qaarkood howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka ayaa intaa wuxuu ku daray in dowladda Itoobiya looga maarmay in ay qayb ka noqoto howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya, kaas oo waqtigiisu aan la ogeyn. Waxa uu sheegay wasiirku in markaasi dowladda Soomaaliya ay isaga filan tahay inta badan ammaanka dalka. Waxa uu sheegase in ciidamada imaanaya ay goobo gaar ah joogi doonaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada imaanaya Soomaaliya islamarkaana bedeli doona kuwa ATMIS ee hadda jooga ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaabba ay ka caawin doonaan oo keliya dhinaca farsamada, qaarkoodna ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in markaasi si rasmi ah dowladda Itoobiya ay uga hartay ama looga reebay howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka sii galeyday kadib xadgudubkii dowladda Itoobiya ay kula kacday madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, heshiiskii ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo Itoobiya lagu siinayay qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo oo dhinaca diblomaasiyadda ah arrintaasi u qaaday, waxaana dowladda Itoobiya looga adkaaday tillaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday dhinaca diblomaasiyadda. Itoobiya ayaan la ogeyn in ay xoog kusii joogi doonto Soomaaliya, waxaana hadda ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaan la ogeyn in markaasi dowladda Itoobiya ay u hoggaansami doonto amarka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in Itoobiya ay dalka isaga baxday, islamarkaana aysan qayb ka noqon doonin howlgalka dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxa ay sheegeen in Itoobiya aan lala macaamili doonin ilaa iyo ay ka noqoto heshiiskii gardarada ahaa ee la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo dhowr jeer hore hadlay, waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ka noqon doonin heshiiska ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxauna sheegay in heshiiskaasi ay Itoobiya dhowaan fuli doonto. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa hadda waxa ay si cad u sheegin howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya dowladaha ay ciidamadoodu qaybta ka noqon doonaan. Kaliya dowladdu waxa ay sheegtay in markaasi Itoobiya howlgalka laga reebay, sidaas oo kalena dowlado ay ku jiraan Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Masar in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa si cad aysan dowladda u sheegin dalka lagu bedelay Itoobiya oo howlgalkan laga reebay.